Caaway waxay tahay caawo fiican bay noo tahay oo aynu ku tamaashaadayno xarun ay leeyihiin hay-adaha amniga oo iska leeyihiin maaragtay dadka reer Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, oo qurux badan oo aan rabno inaynu kala qayb qaadanno farxadda iyo damaashaadka ay caawa rabaan in aan ugu xarag jarno kuna damaashaadaan aan kala qayb qaadanayno. Reer Yaaqshiid horay waxay u lahaayeen challenge ayaga u gaara oo aan waxaan u malaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir ay ayagu ay ka ahaayeen number one dhismaha degmada Yaaqshiid quruxda badan een horay sidan oo kale marar badan aan ugu caweynay. Caawana waxayna tuseen midii mid u dhiganta inay saldhigoodiina ay ka dhigteen saldhigga ugu quruxda badan degmooyinka gobolka Banaadir. Marka waxaan is leeyahay, ma degmooyinka kale ay u gudbi rabaan hadda? Dee saldhiggii degmadiina hadday horay saan arkay oga dhigeen ay u qurxisteen, saldhiggiina uu yahay kan caawa, waxaan u malaynayaa caawimaad bay fidinayaan, degmooyinka deriska ay u gudbi doonaan. Runtii sharaf weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Yaaqshiid oo saldhigoodii iyo degmadoodiiba ay yihiin meelo qurux badan oo lagu soo hiran karo oo xarumaha dowladda ay ku leedahay degmooyinkan degmada ugu xarumaha fiican inay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga oo isku xilqaamay inay noqdaan muunadda saraakiisha gobolka Banaadir ka shaqeysa, inay muunad ay u noqdaan. Intaas markaan ka gudbo, saldhig muxuu yahay? Saldhigga waxaa iskale degmada iskale, waa xarunta garsoorka iyo cadaaladda ee degmadu ay leedahay. Dadka ku nool degmadaas ayaa iskale horumarkeeda, horumarkaa saldhiggaas quruxda uu leeyahay iyo nooc kastoo u yaallo waxaa iskale degmada iskale. Waxaa loogu adeegaa dadka ku nool degmadaas, dadka ku nool baa loogu adeegaa oo iskale, hadduu qurux badnaado iyo hadduu foolxumaado. Marka waxaan rajaynayaa inay idinku dayan doonaan degmooyinka kale ee dariskii, ayaguna ay maaragtay saldhigyadooda iyo degmooyinkooda sidan oo kale ay u qurxisan doonaan. Saldhigga waxaan runtii sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee halkan ka hadlayay ee bogaadinta iyo dhiirigelinta la garab taagnaa saraakiisha iyo guddoonka degmadan, sida ay maaragtay u dareemayaan inay yihiin odayaashii iyo dadkii iska lahaa degmadan iska lahaa ee laxjeclayaasha ka ahaa inay yihiin, oo carruurta iyo carruurtooda iyo maaragtay dadka iyagu mas-uulka ka yihiin loogu adeegaya. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ammaanka iyo kala dambeynta waxaa iskale dadka ku nool deegaanka, ayagaa ka shaqeeya, ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, ayagaa laga rabaa inay suurtogeliyaan Ilaahay kasokow degmadoodu inay noqoto degmada ugu ammaanka badan, inay iska soo qabtaan midka sharwadaha ee ku dhex dhuumanaya, midka daroogada gadaaya, midka sida dhuumaalaysiga intuu usoo dhexgalo dhibaatada ka dhex geysanaya, kufsadaha iyo midka xun ee maaragtay dhaqan xumaha, inay iska soo qabtaan oo ay la soo wadaagaan hay-adahooda amniga, saldhigga iyo degmadooda iyo saraakiisha kale ee kala shaqaysa ammaanka guud ahaan inay maaragtay kala shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa dadka ku nool degmada. Haddayna ilaalin oyna dadku ayagu ayna isu xilqaamin ama ayna isu xilsaarin inay amnigooda ka shaqeeyaan, sargaalka ama ciidanka tuutaha xidhan laamida taagan ama jidadka maaragtay muuqaalka dheer laga arkayo meelaha fogfog, waxba wax weyn kama bedeli karaan. Marka waxaan rajaynayaa isku duubnaanta iyo wada shaqaynta maantay muuqata ee aan ku gaadhnay horumarkan inay maaragtay sii labalaabi doonaan guud ahaan dadka ku nool caasimadda.
Gaar ahaan degmadan aan caawa joogno ee tusaalaha u noqotay degmooyinkii kale ee gobolka Banaadir. Intaan markaan ka baxo, waxaan ku jiraa howlgallo, dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaad ogtihiin khawaarijta dhagarahooda iyo siday maaragtay meel walba oo ay isleeyihiin way ka jilicsan tahay dowladdu, ama meel kastay u dhuuman karaan ay ku dhuumalaysan karaan in ay isku dayayaan inay dhibaato ka geystaan. Marka dhammaanteen waxaynu rabnaa ama waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii aynu uga hortegi lahayn una fashilin lahayn dhagaraha ay soo maleegayaan, kuwa bulshada dhexdeeda ay ka maleegayaan iyo kuwa gobollada dalka iyo deegaanada kale ay ka maleegayaan intuba. Ciidamadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin howlgallada iyo dagaalada ay ku jiraan ay wadaan ayaamahan dambe. Dee waa la socotaan, bulshada Soomaaliyeed way la socotaa inta isbuucii lasoo dhaafay goobood ay isku day ka sameeyeen dhibaato inay ka geystaan oo qaraxyo kuwa ay dhulka dhigaan iyo kuwa ay gaadiid ku soo xirxireen intaba ay fashiliyeen ciidamada ammaanku ama ciidamada qalabka sida ay fashiliyeen, oo ay ugu dambeysay kuwii maanta iyo shalay. Wax la yidhaahdo lama soo koobi karo. Marka nimankaas ma haystaan taageero, ma haystaan cid ay oola noqdaan maantay. Halkaa xabo ay soo amaamudaan markii laga fashiliyo ee laga hortago, meel dambe u noqdaan lama arko. Waa kuwii ugu dambeeyey wey. Marka inaad ogaataan inay yihiin naflacaari, taasna aynu maaragtay isdaba raacino haddii aan laydmo.